Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay socdaan dadaalla ay dowladda Qatar mar kale ku doonayso inay ku soo celiso xiriirka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar wado dadaalo ku aadan soo celinta xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya, isla markaana xaqiijiyay inuu dadaalka uu sii socon doono. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in arrin wanaagsan aysan ahayn in laga sii hadlo horumarka laga sameeyay dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo dib u dhaca mararka qaarkood ku yimaado dadaalka socdo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka sugayaan go'aan cadaalad ah oo ku aadan kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka kala dhexeeyay dowladda Kenya. Ha yeeshee, dowladda Kenya ayaa maalmo joojisay duulimaadyada Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.